Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Cabdulaahi Siciid Carshe ayaa kulan la qaatay sariflayaasha caasimadda, kaasoo looga gol lahaa sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga ah, dowladiiyo shacabna la ysaga kaashan lahaa. Waxaana kulanka lagu gorfeeyey saamaynta arrintan ka imaan karta. Maxamed Siciid Hoggaanlaroor, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dowladda Puntland oo kulanka ka hadlay, ayaa tibaaxay sida ay muhiim u tahay iskaashiga dowladda iyo shacabka, waxaana intaasi ku daray in dhibta ugu badan ay lacagta shilinka Soomaaliga ay soo gaari karto dadka danyarta ah.
Lacagta ninka miskiinka ah oo shaqaalaha oo muxuu ahay daarta ka shaqeeya ama khudaarta ama suuq wax iibsada, dadkeena hoose bay dhibaatadu gaaraysaa. Inta ladana lacagta haysata doolarkaasay sarifanayaan, laakiin hadaynu lacagta diidno, ogaada, wallaahi bilaahi tollaahi, dadka ugu baaba'aya ugu horliita waa dadkeena danyarta ah, adeega qaata, mushaharka yar qaata, baalkeeya satiga wey. Dadkeena dadkaasaynu nahay, ganacsadaynu nahay inta hoose. Sababta waxa ninka lacagta haysta wuxuu leeyahay isagu waxa weeye maxaa galay minaa gabaa buu leeyahay, laakiin waxa weeye dadka shaqaysta oo lacagta shilin Soomaaliga qaata, war lacagta qiimo aan u yeelno inaan ilmaheena ka carin.
Sariflayaasha oo shirka ka hadlay ayaa sheegay inay kaalintooda qaadanayaan, dowladdana ay la shaqaynayaan.
Arlada nin waliba sahal buustaa, sidii gabadhii iga horreysay arrinta u sheegtay, 2 felis iyo 3 felis iyo 1 felis baa shaqaynaya. Kaashkiina waa la nacay oo nin waliba wuxuu ku xisaabtamayaa doolarkii, oo qof allaala qofkii aad aragto wuxuu doonayaa doolar. Doolarkana dee cidda ka waddan kalena cidda ka mas-uulka ah oo loo doortay oo madaxda wahay waxay la tahay dee inaynaan isla khilaafayn ay tilmaanteeda leedahay. Annaguna shacabkii la maamulayay baanu. Dowladda waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa dowladdayadii, waa idmanay, annaga inoogu fadhidaa kuraasta, laakiin war shacabkiinnii baanu nahay, waa dulmanahay, dulmiga naga ilaaliya oo arrinta wax ka qabto hawshiinni horaad uga fadhiisteena ka kaca fadhi.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdulaahi Siciid Carshe ayaa sheegay in dowladda ay ku guda jirto sidii arrintan wax looga qaban lahaa.
Bacda salaan, farxad bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo kulana kan qiimaha leh oo lagaga hadlayo danteenna aynu kaga hadlayno, danta shacabkeenna aynu kaga hadlayno. Ma badinayo, mas-uuliyiintii iga horreysay baa ka hadashay dantii aynu isugu nimi. Idinkana waxaanu idinka dhegaysanay shacab ahaan, sariflayaasha waxaanu ka dhegaysanay dhibaatada jirta. Aanu lahayn waxay ahayd annaga laftayadu xog badanna waanu haynaa, inaynu wada tashanno, xogna aan idinka helno inta aanaan ka dowlad ahaan aanaan go'aan gaarin. Annagu ka dowlad ahaan, anaa ku hadlaya afkayga iyo afka golayaasha dowladda, shacab weynaha dantooda inaan ka shaqeyno waajib bay nagu tahay, waana u diirnahaynaa. Waxa isu keenkeenana arrintaas weeye.
Markii uu kulanku soo gabagabay ayaa waxaa halkaasi ka bilowday socod dheer oo wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka dakhliga, wasiiru dowlaha wasaaradda ay ka bilaabeen barxadda magaalada, kaasoo ay ugu kuurgalayeen intan la xiriirta socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaana ay booqanayeen ganacsatada qaybaheeda kala duwan, ayagoo dhegaysanaya codkooda iyo cabashada dadweynaha. Goobaha ay booqanayeen madaxda wasaaradda maaliyadda ayaa dadweynaha waxa ay kala hadlayeen sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga, dowladdanu kaalin uga qaadan lahayd. Goobaha ay booqanayeen waxaa ka mid ahaa suuqa weyn ee Injida oo ah suuqa ugu ballaaran magaalada Garowe, sariflayaasha, waratada, suuqa hilibka, sayladda xoolaha. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa goob kastoo ay tagaan waxa ay shacabka kala hadlayeen sida ay muhiim u tahay in dowlad iyo shacabba la iskaashado lana socodsiiyo lacagta shilinka Soomaaliga. Socdaalkan waxa uu ahaa mid taariikhi ah, kaasoo dadweynuhu ay ku soo dhoweynayaan sida wasaaradda maaliyadda ay uga go'an tahay in la socodsiiyo lacagta shilinka Soomaaliga.